Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waa Kuma Xildhibaankaagu. Barnaamijka daawadayaal waxaanu alaaba kusoo qaadanaa ama kamarada Saab TV ku horkeennaa xildhibaanadii kusoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland kana soo baxay gobolada dalka. Maanta haddaba barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Maroodijeex golaha wakiilada ee Somaliland. Garyaqaan Xildhibaan Guruuje, soo dhawow Saab TV, kusoo dhawow. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka Waa Kuma Xildhibaankaagu. Ugu horeyn Axmed Nuur Guruuje, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, dabcan waa garyaqaan maxkamadaha dalka kasoo shaqeeyey, aqoon-yahan ah, dhalinyarada aqoon-yahanka ee kusoo baxay golaha wakiilada ka mid ah. Bal dadka isbar, waa kuma Guruuje?
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed. Cali, marka hore adiga iyo TV-gu mar labaad waa mahadsantihiin. Marka xiga kolley waxay Carabta tidhaahdaa qaniyo can tacriif. Dadka badankiisa waan is wada garanaynaa oo dee waraysigii koobaad iyo layga qaadiyo, kii labaad iyo kii saddexaad toona maaha.
Maadaama aad baraa bulshada xoog qoraa tahay oo ku jirto.
Magacaygu sidaa aad sheegtay waa Axmed Yuusuf Nuur, Axmed Guruujaan ku magac dheer ahay. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa horaantii 80-aadkii. Iyadun baan wax ku bartay. Jaamacaddan Hargeysaan ka baxay qeybta sharciga 2008. Shahaadooyin kaloo jaamacadeed oo aan qaatayna way jiraan. Intaa kisakow, sidaan horeba u sheegay meelo hore, waxaan ahay dadka wax isbaray ee sameeya waxaan la yidhaha self studyga. Wixii aan jaamacadaha ka bartay ama aan shahaado u qaatay waxa ka badan waxa anigu aan isbaray, aan sidayda isu baray. Waxaana wax ka bartaa websaydyada iyo idaacadaha iyo TV-yada iyo maqaalooyin, maqaaladaha cilmiga ah ee joornaalada lagu qoray, scientific paperska ah, iyo bugaagta soo baxda iyo muxaadarooyinka dadka khubaradii ay jeediyaan. Inta badan waxaan ku hawlanahay oo aan la socdaa siyaasadda iyo wararka caalamka iyo taariikhda. Marka waxaan isleeyahay waxaad baratay, waxaad isbartay baa ka weyn. Magacaygu waa kaa, xirfadeedu waa looyarnimo, looyarnimaan ku shaqeeyaa. Siyaasaddana shaqey may ahayn. Dadka xisbiyada ku kalahaa ee guutal daruurigu kaga xidhayay ma yihi, laakiin dadka ay hiwaayad iyo balwad u tahay un baan ahaa.
Siyaasaddu.
Siyaasaddu waana kaaga dhowaa, si toosano dee ugumaan wada jirin intii hore. Lawyer baan iska ahaa gelinka hore, meelo duwan ka kala duwan ka shaqeeyo, maxkamadaha iyo shirkadaha iyo hay'adaha u shaqeeya. Gelinka dambe iyo dee balwadiisuna iska tahay siyaasadda iminka, laakiin sidii goroyada arrintu ahaan mayse, labadii lugood baynu xagga siyaasadda la galnay ayay noqonaysaa.
La galay waay.
Marka taariikhdeeda kooban waa sidaa. Dee wixii su-aalaad weydiisana waan kaaga jawaabi.
Waayahay, goorma ayay ku dhalatay inaad sharaxdo oo golaha wakiilada ee Somaliland isu sharaxdo, aad ku soo baxday, isu sharaxdo, damac kaa galay ayada?
Haddaan ku dhaa xilligaasuu iga galay, run kuu sheegi maayo, laakiin intii doorasho waddankani ka dhacdayba dadka wax dhisay un baan ahaa. Rag badan baan soo dhisay, ama ururo qaar samaystay, ama qaar madaxweyne doonayay, ama qaar golayaasha isu sharaxayba. Markaa maadaama aan ahaa nin siyaasadda ka agdhow, doorashadan u dambeysay unbaa aniga dadku aanu isla garanay inaan isu soo taago. Laakiin oo dee aniga maanta waa xilad xilade aniga la dhiso, laakiin intii hore o dhanba nin muuqdo dadka dhisaan ahaa oo dad badan oo dhisay ayaa golayaasha fadhiya.
Waayahay, golaha wakiilada aad kusoo baxday, waad ololeysay miyi, magaalo, tuulo, inta waad ka ololeysay. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka aada xusi kartay maskaxdaada, aad odhan karto intaan ololeynaya ku hadheen ama ku reebtay deegaanada, hadday noqoto dhaqanka deegaanada, hadday noqoto baahiyaha deegaanka, wax maxaa ka mid ah?
Duruufiisi doorasho iyo siyaasadeed aanu soo maray anigu caqabado ma arko. Duruufo siyaasadeed oo aan ku talagalay inaan maro ayay ahayd. Wadada guusha iyo siyaasadda loo maraana mar walba maaha mid xariir ku goglan tahay, waa mid turunturooyin iyo kaca kufleh. Haddii aynu sii noolaanana kuwo ka waaweyn inaynu isu taagabaan niyadda ku hayaa oo iminkaba mid baanu taaganayo shirgudoonka musharaxiintiisaan ka mid ahay. Inaan mustaqbalka fog madaxweyne mar isku dayaano way ku jirtaa. Markaa taa caqabado uma arko, laakiin waxaan caqabado u arkaa kuwii aanu isu sharaxay inaan wax ka qabto, ama ha noqdaan baahiyo caamo waddankeena ku gadaamin, ama haba ha noqdaan kuwo gaar ahoo dadkii soo doortay haysta.
Kuwaasaa aniga iigu muuqda caqabado inaan wax ka qabta iyo saan ugu qaban lahaana habeen oo dhan in yaraan seexdaa, habeen oo dhan aan ka fikiraa, anigoo marna eegaya itaalka waddankeena iyo waxaan hayno, marna eegayo wixii baahi iyo duruufo jiray oo aan la talow seebay isu kafeyn amaba adigu aad awood ugu yeelan doontaa inaad wuxuun qabato. Laakiin anigu orodkii aan soo orday caqabadu ma arkay, wuxun baan u arkaa inay ahayd marathon caadi ah oo aan wax dhibaataa lahayn, maadaama aan ku talagalay qaar ka dambeeyana aan ku talagalisanahay.
Aanu yimaado deegaanadaad ka ololeysa, caqabad dhiba baahiyaha ka taagan ayaga maxaa ka xusi karta?
Horta guud ahaan sidaad og tahay doorashadeena waa heer gobol. Doorashadeena baarlamaanku waa heer gobol. Weli inaynu baarlamaankii u daadejino heer degmo oo qofka degmo laga soo doorto gaara maynaan gaadhin. Haseba ahaatee anigu gobolkan Maroodijeex baan ka soo baxay, waxaana dadka ugu badanee dee codkooda ay yihiin dadkan beriga Hargeysa. Deegaanka beriga Hargeysa laga soo doortay waa deegaan xoolo dhaqataa. Waxaa dhibaatooyinka ugu badan haysta ka mid a baahiya xagga biyaha, waa dhulka oogada loo yaqaano ama hawdka ee aan dooxyada durdurkaa lahayn.
Ee qalalan.
Sanad walba biyo la'aan baa ka taagan. Deegaankaa layga soo doortay gebi ahaan ceel riigama male. Marka biyuhu kuwaan Hargeysiya Barkhad loo Hargeysa ka cabtaaba looga dhaamiya.
Waa halkee laga bilaabo ilaa halkee?
Markaad ka bilowdo magaalada Halaya nagu dhow ilaa labi sagaala wax riigi kama qodno. Waxbarashada deegaankaasi way hooseysaa. Waxaan isleeyahay degmada aan ka soo baxay Saba Wanaag waa degmada qudha weli aan form 4 gaadhin Somaliland oo dhan. Dugsiga sare baan ka bixinba. Soo maalin dhawood imtixaanka lama gelin, weli form 4 may gaadhin. Tacliinteeduna way hooseysaa.
Waana degmooyinka ugu
Waana degmo weyn. Lix xildhibaan oo baarlamaanka baan kaga soo baxay oo mid waliba codka ugu badan degmadaa ka hela.
Uu kusoo baxay.
Waxaa kaloo ka jirta caafimaadka. Caafimaadkeedu wuu hooseeyaa. Wax dhakhtaroo shaqeeyo dad bini-aadana lagu aaminay oo ballaadhanina kama jiraan. Markaan waxaan isleeyahay degmada degmooyinka ugu liidata xagga waxqabadka Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa.
Magaalada qudheeda waxbarashadu way hooseysaa. Xaafadan iminka aynu joognay Gacan Libaax iskuullo badan oo dawligii kama furna. Waxaa intaa u dheer goobihii dinta guud oo arrimihii dinta guud aan laga sameyno, cisbitaallo mid iminka la sameeyey oo aan howlgelin baa ayuun baa jira. Marka way qabayo way badan tahay.
Waayahay. Tan shir guddoonkaad xustay intaynaanu iman, deegaanada lagaa soo doortay haddaynu eegno, dabcan deegaanaad ka ololeysay xafiisyaad ku lahay intaad ololeynaysay, iyada iminka maxaa kaaga qorshaysa? Ma inaad xafiisyadaadii soo wada laalaabato mise in xafiisyo aad dadkii kula kulanto degmadii ka samayso?
Taa haddaan kaaga jawaabo, xafiisyadii campaignka kolley xafiisya leeg la furi kari maayo tiradii leeg.
War laakiin xagee baad leedahay Dadkii xaggaas la kula
Oo dadka been u sheegi mayno. Laakiin degmooyinkii mainka ahaa inaynu xafiisya ka samayno, dadkiina ka warhaynaa, qorshaa way ugu jirtaa ugu yaraan laba xafiis. Halkana waan ka sheegayaa, qorshaa way ugu jirtaa oo joogtii baahiyahaana inaan mar walba wasaaradaha iyo hay-adaha maxalliga ah ee quseeya iyo kuwadan qaadhaanbixiyaashaba mar walba inaan geeyo oo aan baahiyihii dowladda tuso, hay-adaha tuso, waa waxaan isu sharxay inu taaganahayba.
Waayahay, xildhibaan Guruuje, waxaad xustay inaad u sharaxan tahay shir guddoonka xisbiga Kulmiye ee muxaafadka ayaad ka soo baxda. Dabcan waxaa loo asteeyey inuu guddoomiyenimada u tartamo ama ay ka dhigaan gobolka Sool xildhibaan ka soo jeeda oo kale. Dabcan meesha u tartamaysa waxay noqonaysaa labada guddoomiye ku-xigeen midkood. Beelaana wax lagu qaybinayaa lagu iyo deegaano ayaa lagu qaybinaya. Xisbiga Kulmiye ma u diyaarsan yahay adiga deegaankaaga inay labada guddoomiye ku-xigeen mid ka mid a siiyaan, mise anna way kanun baad leeda waa tartamaysaa?
Horta marka koowaad halkaa haddaan kugu saxo, waxa wax kala dooranaya doorashada leh waa 82-ka xildhibaan ee lasoo doortay. Shirgudoonkuna dowladdana xukumi maayo, xisbiyadana xukumi maayo, 82-kaa nin ayuunbuu xukumaya. Sida aad sheegtay, dee iska Soomaali baynu nahay oo dowlado badan oo kala hooseeya baynu leenahay. Haba markaynaan carabka kugu dhufanin, markaad kalaan politics kaa eegto dee arrimaha caynkaasa, beelaha Somaliland beel walba waxbaa usuntan. Sidaa aad sheegtay, Laascaanood dee guddoomiye bay leedahay. Anigu waxaan dee isleeyahay beesha imika keliya ka maqan haykalka guud ayaad ka soo jeedaa, xaqna ule booskaasoo aanu qalmin saamigeeda.
Oo dee cawrigafaan u arkayo un way tahay.
Waay. Waay.
Markaa haddii ay noqoto aqoon iyo hadday noqoto khibrad iyo hadday noqoto awood, aan isleeyahay xildhibaanada saddexda xisbi ka soo baxay waad isku wadi karaysaa, iyo haddii ay dee arrintaa kale tahayba, waxaan isleeyahay halkaa xisbiguna wuu idinla qaadan doonaa, cid idinkaga xaqlihina ma jirto. Dee waanaynu u taaganay guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo taasi horeba waynu u caddayn.
Haye. Waay, hore dabcan waad u caddaysay. Imanka maalintaad shaacisay oo muddo ka hor ahayd iyo maanta kolley dabcan isku meel ma taagnid. Adiga xaggaad odhan kartaa maanta dadka maxaad u sheegi kartaa? Dabcan dad badan baad aad iyo gobolka deegaanka ka soo baxdayba.
Taa waxaan odhan karaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa labada qof ee marka hore qalaylka wax ku qaybsadaa qaydhinka iskuma cawrido.
Waay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciraa ka kacay, waxaana uu baneeyey Baashi.
Baashuu baneeyey.
Aniguna dee beeshii guddoomiyahana ka kacday, mid kalena aan helin, kii madaxweyne berigaa doonatayna aan helin, kursi kalena aan ku fadhiyin baan kasoo jeedaa. Tirada golahana saddex meelood oo meela. Markaa inay kursigaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad heshaa, shaqada golahana way wanaagsan tahay, waddanka quruxdiisana way wanaagsan tahay. Aniguna waanu soo diyaar garoob.
Waayahay xildhibaan Guruuje, propaganda dabcan aan idhaahdo hadalhayn badan baa suuqa ku jirta, propaganda ayaanan odhan. Hadalhayntaasi waxay sheegaysaa in xisbiga Kulmiya aad ka tirsantaad ka soo baxday ee xukuumadda ah xildhibaanada mucaaradka iibsanayaan. Arrintaa ayada maxaa ka jira? Maxaad kala socota?
Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu yidhi berigu ra-iisul wasaaraha 1967-kii, marka xukuumaddaadu baarlamaanka marinayso miisaaniyadda, laaluusha bay bixisaa.
Miisaaniyadda, Waaya.
Deeta isagoo arrintaa ka jawaabay wuxuu yihi, nin baa la weydiiyey, hebelow, findhicilku ma xaaraama mise waa xalaalo? Soo hadalqaadkiisa xun buu yidhi.
Hadalqaadkiisa.
Anigu waxaan leeyahay arrintaas soo hadalqaadkeedaabaa xun.
Haye.
Dad la kala iibsanayana ma arag.
Haye.
Cid aan u malaynaya inay aragto oona tiraa qofkaasaa la iibsaday ama waxbuu iibsanayaana ma jirto.
Ma jirto.
Dee waa la tartamaya una waxbaa la kala jiijiidanaya, aragti iyo afkaar iyo isqancin baa wax lagu kala jiidanaya. In la yidhaha xildhibaanadii baa lasoo doortay waa la iibsanaya, ama dee qaar idhahda waana la iibsanaya, soo hadalqaadkeedaa bay nagu ceebe. Waxaan leeyahay inaan iscaayo way nagu ceebe.
Way deegaanada aad ka soo baxday gobolka Maroodi Jeex ma jiraan dabcan golaha wakiilada markaad tagto xeerar gaara oo quseeya oo aad si gaara ugu doodi doonto oo aad is leedahay alleelahe imankaad chance u heshay ina deegaanka laga soo doortay xuquuqdiisa u doodo?
Horta adduunyada kale ee naga ilbaxsan ama dee magaalooyinka inooga horeysay, nolosha goboladoodu way kala duwan yihin.
Waay.
Waxaa jiri kara gobol warshadaha ku caana, gobol beeraha ku caana, gobol dalxiiska ku caana, gobol ku caana maamulka oo caasimada u badan ay yihiin.
Waay.
Innaga nolosheenna goboladu waxba kuma kala duwana.
Waay.
Dad iska reer guuraaya un baynu ahaynoo markii dambena magaalooyinka soo degay.
Soo degay.
Xeerarka golayaasha ka soo baxana waa iska caamo, dee waddanka o dhan bay wada quseeyaan, laakiin mujtamaca aniga ay soo doortay xeerar gaaroo quseeya jira.
Waay.
Kuwaasoo kale waxaa lamida kuwa Sool degan, kuwa Boorama degan, mujtamac xoola dhaqataa bay soo doortay.
Waar.
Dadka xoola dhaqatada dhammaan waa isku dan. Wasaaradaha Somaliland kuwa ugu miisaaniyadda yar waxaa kamid ah wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo kuwa ugu sii hooseeya kamid ah tabiyaha. Alla waa ku sheegay deegaanada laga soo doortay inay kuwa baahiyahaas jiraan Marka waxyaabahan xooga saari karo anigoon gobolba u eegin, dad kaloo gobollo kale kasoo baxay inay igala aragti yihiin, waxaa kamid ah in wasaaradaha xoogga la saaro baahiyaha asaasiga bulshada ka jawaabaya oo aan xoogga la saarin wasaaradaha dee arrimaha aan muhiimka ahayn ka shaqeeya, sida biyahoo kale, waxbarashadoo kale, caafimaadka kale, in xoojiyo ayaa ay qorshaysan.
ay yihiin.
Adduunkana golayaashu siday u kala fadhfadhiyaan waxaa kamid ah xisbiyadoo kale way jiraan. Haddana waxaa jira isbahaysiyo golayaasha baarlamaanka adduunka ka jiro, waxaa jira xubno difaaca warshadaha, xubno dhalinyarada difaaca, iyagoo kale xisbi ah. Anigu kulley waxaan samayn doonaa oon soo kordhin doonaa xubno aragti deegaan difaac oo ah dadka xildhibaanada xoolo dhaqatada soo dooratay oo dhan waa isku dan inaan wax wada riixno. Kuwa ay soo doorteen dadka ganacsatadii iyaguna waa gaar, dad baa ganacsato si gaar ah ugu tacabta, kuwa beeraleydu waa si kale. Markaa arrimahaasaan xooga saar insha Allahu.
Golaha wakiiladu guddiyaa jira, guddi hoosaadiyaa jira, kuwa ayaga marka shirdoonka doonaysa laga yimaado kuwayba danaynaysa inaad ka mid noqoto?
Horta sida dee nidaamku yahay, haddii aan wax laga bedelin, xildhibaanada waa laisku bedbedelaa guddiyada. Waxaa loo diyaariyaan qofku guddi walba Uu ka noqon karo xogagaal. Waa guddi waliba arrin muhiim oo qaranku leeyahay ayay gacanta ku haysaa. Hase ahaatee guddiyada qaar baa takhasusaad gaar ah Leh.
leh.
Guddida maaliyadoo kale dee badan arrimo dhaqaalaa laga hadlayaa. Arrimaha dhaqaaluhuna dee waa fan cilmi ah oo gooni ah. Guddida waxaa lamida shuruucda oo kale. Anigu waxaan isleeyahay guddiyo badan baad qofka sharci yaqaankii waa qof cilmi walba horta wax ka yaqaana. Maalin walba dhakhtarradaan ula shaqeynaa anagu iyo marka maxkamadaha kiis caafimaad noogu yimaado, dhakhtarrada waanu la shaqeynaa, tafartooda waanu akhri naqaanaa ay sida gaarkaa u qoraan.
Waa hagaag.
Injineerinta waanu la shaqeynaa, security-ga waanu la shaqeynaa, haddii ganacsiga iyo commercialka waanu ka shaqeynaa. Markaanu maadaama aan lawyer ahay, lawyerku iska furfuran yahayo guddi walba idaa maaliyaddu xeerarun bay qudheedu ku shaqeysaa. Markaan waxaan isleeyahay maadaama aad lawyer tahay guddi walba waad ka hawlgeli kartaa, laakiin iminka targetkaygu waxa weeyaan shir guddoonka oo ninka lawyerkii wuxuu maalin walba yaqaanaa inay lawyer ay saaxiib yihiin dacwad iskaga hor yimaado, inay maalin walba murmaan, marka laga soo baxo maxkamaddana ay saaxiib yihiin. Markaan waxaan awood u leeyahay xildhibaano kala xisbiyo kala aragtay inaan wada dhegeysto oo aanu cadaalad sameeyo oon isku wado, ayaan si gaara oo aan cid kaloon lawyer ahayn oo aanay u tababarnayn aan ugu tababaranay Aan ugu tababaranay inaan labadaa doodootan jecelahay iyo taana jeclaynin mid walba aan weji isku mid ah iyo dhoolla caddayn isku mid ah ku dhegeysto, cadaalad darrana aanan midna u samayn.
Ayaad u tababaran.
Goorna marka golaha laga baxana xildhibaan waliba uu saaxiib ka yahay, taasaan anigu ku qalabaysanay ku hubaysanay. Markaa targetkaygu waa shir guddoonka oo dhinacna ka xigay.
Waay, aynu ka nimaadno. Haddiiba imanka golaha wakiiladaad ka mid noqoto, xukuumadda hadba jirta golaha wakiilada cidda ay danaynayso kala soo baxdaa oo xilal bay u dhiibtaan, wasiir, guddoomiye, wax la mid a, wasiir ku-xigeen. Maanta haddii la odhan lahaa xildhibaan Axmed Guruuji xil baa lagu magacaabaya, ma yeeli lahayd, ma aqbali lahayd?
Allaahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Anigu dad bilaa aadana oo sharaf iyo karaamo le baan codsi hor dhigta oon idhi inaan idin matalaa baan doonayaaye doorta oo aan wakiil idinka noqdo wakiishay.
Oo xildhibaan
Inaan dadkii cudla kaga dhaqaaqa geeri iga kaxaysta mooyaane lagama yaabo. Shantaas sannadood ee aan mandatekooda haysto iyagaan matalaya. Shantaas sana markay dhammaadaan, haddii xaalad jactadi timaado tiina soo mari jirtay, waynu ka tashan karnaa, waa meel kale waan qaban karaa.
Oo waqtigii dhaco,
Laakiin shantaas sannadood ee kontraaga ah ay dadkaasi soo doorteen maalin meel kala qaban maayo.
Xildhibaanadii hore ee golahan ah hadda timaada idinkaga horreeyey muddo dheer bay fadhiyeen oo 15 sano ah. In badan bay bulshadu ay ka hadlayeen oo muddo dhaafkooda laga hadlayey. Adigu marka golaha wakiilada waqti lagugu talagalay uu dhammaado, maadaama tahay nin aqoon-yahana sharci yaqaan ah, maxaa taa iyada kaaga qorshaysa?
Waxa ii qorshaysan horta shantaas sannadood iyadu waa geedka go-a. Haddii Ilaahay xaggiisa laga helo shantaas sannadood waynu fadhiyaynaa, waa shaqeynaa, ummaddii baynu u shaqeynayna. Shantaas sannadood wixii dheeraad ka noqdaa hadday noqdaan wax farsamo ah oo ama 6 bilooda ama sanada ama dee 8 bilood oo technical time, waqti farsamo, dee inta doorashadaa sanadka muddada yara kooban dhacaysa waynu ku simi karaynaayo duruuf baa keentay. Laakiin mid faakihaysi oo aan dhammaadba lahayn anigu ma diyaarsan. Shantaas sannadood un iyo wixii laga maarmi waaye dee farsamo ah ayun baan fadhiyaya, aan diyaar u ah.
Uma diyaarsani. Marka maad iscasilaysaa mise si kale ugu wareegaysa?
Horta ereyga iscasilaada la yidhaha anigu ma jecliyo. Ilaahay baa wax casilay, Ilahayna ma casilo. Tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir.
Macnihii Miyaad banaynaysaa booska?
Ilaahay baa wax casilay. Shantaas sannadood ee kontraagii markay dhammaato waxaynu meesha ku fadhinaa waa farsamo kooban hadday dhacdaba, inkastoon jeclay inaanay dhicin oo la leeyahay dhowrkaa bilood ee diiwaangelintu dhacaysa ama dhowrkaa bilood oo abaar laga baxayo ama dhowr bilood oo dee wax laga saxayo qaldamay waxaan ahayn, nin meeshaa fadheeya ma yihi. Dee waxaynu iska taagaynaa siyaasadda iyo noloshaba dhinac kale. In qofku meel u fadhiyo xigmadi kuma jirto.
Wahagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu dabcan taaganahay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee welibana sharci yaqaanka ee ku soo baxay golaha wakiilada. Dhinaca familiga haddaan u leexdo, tolof Guruuji family intee lagu ka kooban yahay?
Horta magaca naanaystan aabahay baa leh. Alxamdulilah.
Axmed Yuusuf Nuur.
Guruuja waa naanaysta aabahay. Aabahayna xildhibaan iga horreeyey, golihii wakiiladii hore ka tirsanaa buu ahaan jiray, kan ka horreeyey oo sumcad wanaagsan iyo rekoordba ku lahaa. Familiga magacaa leh wuu ballaadhan oo waa dad ballaadhan oo jira. Aniguna qoys ahaan tirada Saan odayadii Soomaaliyeed ka soo gaadhay, afka laguma dhuftee, dad iyo xoolaba waynu buuxnaa, alxamdulilah.
Waay, dad iyo xoolo buuxna. Mudan xildhibaan, ugu dambeyn barnaamijka maxaad is leedahay halkan fariin waad marin karta?
Waxaan odhan lahaa uun laba fariimood baan halkan ka gudbin lahaayo. Dadka ereygii markii dhaweyd aad sheegtay ka hadla ee iibka iyo waxaa soo hadal qaado, waxaan odhan lahaa: waarnimo yahow, arooska iyo madaxduba inta aanay 40 bixin ee ay cusub yihiin waa la dhowraaye. Bal horta ereygaa durbayaan dadka yuu niyad jabinine, ereygaa ka daayo. Dad aan laba dhaaran oon qolihiiba tegin waa la iibsanayaa iyo waxbaa iibi iyo waxaa, ereygaa inaga daaya. Taa waan leeyahay. Xildhibaanada lasoo doortayna waxaan leeyahay, war inagoo meelba gaarin waxa laynaga sheegay waa maqlaysaane, bal idina islaaliyo oo sumcadda iyo niyaddii ummaddu inagu soo dooratay hala ilaaliyo waan leeyahay. Waxaa kaloo dadka ku boorinaya, haddaan noo soo doorateen hanaga hadhine, cid waliba ciddii aad dooratay daba soco ilaahiyo yanaan isdhiganina baraarujiyo mar walba. Aniguna mar walba in layla xisaabtamo diyaar baan haytaa. Haddii halkan inta lasoo fadhiisto su-aal laigu weydiinayo, diyaar baan ahay.
Haddayn mid ku yar noqono, xildhibaanadan wada wareysanay ee wakiilada badankoodu dhibaatooyinka ay ka sinaayeen ee deegaanadii ay ka ololeynayeen yaalay sheegeen, waxay sheegeen in arrin ay balwaddu ku badan tahay oo dadkaa aada codka ka doonayso arrinkoodba arrin ahayn ilaa iyaad meesha qaadgeyso. Adiga taasi caqabadii ku saameeyey kama mid ahayn?
Balwad marka laga hadlayo, dhibaatadooyinka guud ee doorasho iyo doorasho la-aanba waddankeena haysta kamid tahay. Qaadku waa waxyaabaha waddankeena qaribay ee dhaqaalaheena xaalufiyey ee xishoodkii naga qaribay ee deegaankeena iminka xaalufiyey. Qofku inuu mijintaada helo dhirta u jarayo ee xoolihiisii u baabiinayo, uma arka caqabad doorashada qura haysatee, waa dhibaato guud oo ina haysata.
Ina wada haysto.
Laakiin markaan run kuu sheego, nin siyaasi ah oo siyaasadda soo diyaar garoobay, go-aankiisu waxa weeye inuu dhibaato ummadda haysata ka saaro. Waxa siyaasad loo galaa waa intaa. Qofku hadduu ka hadlayo arrimo isaga u gaara, inaanu siyaasadda gelini, arrimihiisa gaara iska wataaba ahayd. Markaan looyarka ahaa ee aan shaqaysanayay ee aanan siyaasaddan isu soo taagin, dee caqabadahayga gaarka igamaad wareysan jirin, kaagamana warrami jirin. Iminka ummadday soo doorato inaan baahiyaan leeyahay oo gaara ka hadlo oo dhaa caqabadahaas ay soo kulmeen, anigu waxaan u arkaa qaangaadh la-aan. Aniga wax dhibaato ah oo aan la kulmayna ma jirto. Dadkii soo doortayna uma quurayo inaan idhaahdo qaad bay u baahnaayeen iyo qaad bay rabeen. Laakiin waxaan leeyahay ninka siyaasiga siyaasadda soo diyaar garoobay, siyaasadda waa siyaasad.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Waa Kuma Xildhibaankaagu. Waxaa marti noogu ahaa Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waa anigoo Cali Fahada iyo farsamadii iyo kamaradii injineer Jambiir. Nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.
Aada mahadsantahay xildhibaan.